Xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa dhowaan xogayihii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ololaha u qaabilsanaan doona degmada Axmed Dhagax. Axmed Darajo ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Maanta ayaan weydiiyey sababta uu xilkaasi loo magacaabay u diiday.
Guddidu waxay ahayd guddidii kambeynka degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Guddida guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Runtii waxaan iskaga casilnuun wax weyn oo dhiba may ahayn, laakiin waxay ahayd uun guddidan waxaan caddayn guddida maarata naloo magacaabay waxay qabanaysaan si fiican u caddayn. Markii dee aanu nidhi hala caddeeyo waxaanu qabanayo wixii dee ay guddida qaban lahayd si toosa dee guddiga lagu soo wareejiyana, waxaanu aragnay runtii in xoogaa meereysi yara jiro. Dabeetna waxaan intii waqtigeeda ka dhici lahaa waxaa ka qurux badnaan lahayd idinkoo si kale kaambeenka u galo guddidana ka cudur daarta. Markaa guddida waan ka cudur daarno.
Laakiin mudane, dadka qaar amaba sida loo arki karo waxaa loo tafsiiro karaa inaad ku socoto dhinaca mucaaradka, bal arrintaa ka war.
Dariyo dadku way iska hadal badan yihiin oo waxaan qofka bini'aadamka ka soo bixin bay inta badan malaawaal bay ku sameeyaan oo waxay dhahaan hebel maadaama uu guddidaa diiday wuxuu janjeeraa dhinaca mucaaradka, laakiin dhinaca mucaaradka uma janjeera, xisbi xaakimkan ahay Kulmiyaan weli ku jiraan aan ahay ilaa.
Laakiin Kulmiye maanu haynkaad guddidiisa diiday, dhisidda kale kuu harsan maxay tahay?
Guddidu waxa weeyaan dee guddidaan ka baxaya maha, eeg macnaheedu maha Kulmiyaan ka baxay maaha. Waxa weeyaan guddida waa laga cudur daaran karaa. Shaqada guddida aanu ku qabanay shaqa ka badan baanu xisbiga iyo xukuumadda baanu haynaa. Oo guddida macnaheedu kambeyn unbaa hayda, dee kambeynkii kaanu marka haynaa ka badan guddi ahaan markaan ka tagno kambeenka kale aan sida kale aan ugu jirnaa ka culus kaanu guddi ahaan ugu jiri karnay eeg marka horeba. Markaa xisbi xaakimkaanu nahay, Kulmiyaanu weli ku jirnaa, kamaanaan bixin. Dadka kuturkuteenka ee meelaha kale ninkii odaga ahaa wuxuu u janjeeraa xisbiga maanta wadanina. Waxaan leenahay dee wixii qofka bini'aadamka ka soo baxaba ayaa runtii ay ahayd in dee maaragtay la qaato oo ilaa ay naga soo baxayso anagu xisbiga waanu ka baxno kaasaanu ku biirnay ayuunbaa dee dadku ay muhiima inay qaataan, laakiin malaawaalku daniguna ma qurux badnaa.
Batri Koosaan Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.